Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax oo ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa la sheegay in xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaabtay. Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax ayaa ka hor intii aan la xidhin warbaahinta la hadlay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Iminkaan soo galay, socod baan ahay. Waxay inoo jirtaa 100 tallaabo xaruntii CID da, waanaynu tegi doonaa. Waxaan diiday in la iigu soo diro gurigayga askar iyo in la idhaahdo meel ha laga soo qabto. Haddaan tegaynaa. Xaaladda wixii jiraan, xaaladda waa mid xaqiiqa aan ka hadlayaa. Saaka isagaa caddeeyey madaxweynuhu inuu waarakaasi jiro. Maaha anigana dee way ii soo sheegeen. Hadduu xafiisku kuugu yeedho si sharciyana, dee inaad timaadaa waa waajib. Malaa qaar hore ay arkeenoo ka yara baqaa marka waaran iyo wax lasoo qaadee. Dalku sharci buu leeyahay, ninna looga tegi maayo. Maalin baa waxa lagu yidhi ina Cigaalo Xamar kusii socda, la waa lagu xidhayaa, maxaad ka doonaysaa? Wuxuu yidhi dalka looga tegi maayo, Maxamed Siyaad Barre looga tegi maayo baan leenahay. Muuse Biixi hanjabaadiisa uga tegi mayno. Halkan aniga waxaa hore u dhacday anigoo aan cabin in ay wada garanaysaan oo Ramaaxa oo xabadaydana gaariga iigu jirto oo sitaa ayaa walaalkii iigu hanjabay, xabad baan kugu dhufanaya, laakiin waxba lamuu soo bixin, hore umaan sheegin. Waxaan u rag baana markhaatiyaal ka ahaa. Waxaan u qarinayay dayna yaroo walaalkii soo diray ayuun baanu arkayay sidii caadada u ahaan jirtay. Waxaa dhacday halkaa suuqa Gargaar mafrishkayga halkaanu ku leenahay in lay dhigay qori iyo inan askari ah oo meeshuu ka tirsanayana la yaqaano. Runtii rag badan baa ogaa, odayaal badan baa ka howlgalay. Faafinin baa layidhi. Way jirtaa cagajuglayn iyo hanjabaad fara badan iyo maxaad ku leedahay dowladdayada. Inamo yaryaroo iminka la soo baxay oo edab daran waa kuwaan maalintii hore sheegayay aan lahaa naaskii hooyadood ayaa qoyan. Tan wixii loo soo looga tegi maayo, xukun kastoo xun looga tegi maayo, dalkaa la badbaadinaya. Xaq baan u leeyahay inaan sheego wixii qaldan. Haddaan idhi Baashe wuxuu laleeyahay xidhiidh markuu inamada lahaa taga, muxuu u jeeday? War noo ummaddu ha ka garnaqdo dulmiga iminka annaga la isleeyahay xusbiyada ku cadaadiya, shicibkana wuu haystaa. Waa kaa baloodhadooda lagu qabsanayay, waa kaa lagu haysto. Muxuu hebel sidaasi u yidhi? Muxuu hebel dowladda u soo hadal qaaday? Waa dowladdeeniye. Waa tii uu lahaa haddii loo codayn waayo hebel dhirbaaxaan ugula tegaya, nin walbaanaa dhirbaaxayoo qoladaa sheegtaa. Waar ku jiri maaya, dalku marxalad xun ayuu maraya. Annagaa nidhi, sheegnay, caddaynayna, dalku sharci buu leeyahay, looga tegi maayo koox yar oo aan cidna ahayn oo aargoosiya looga tegi maayo. Waa ogeydeen inta mas-uul ee ku tilmaamtay xukunka maanta jira, inkastoon anigu idhaahdo dee khudbadihiisibaaba inoo dhameeyey oo maalintii ugu horreysay markuu yidhi fartayda eedaya baydin odhan, nin waliba ha fisho, dukaan la xidho, nin layska xidho, mid suuqa xabad lagu dhufto, mid lagu budheeyo, intuba way imanayaan. Laakiin guushu wuxunbay raacaysaa, xaqudirarkunbay raacaysaa, ninna lagaga adkaano. Adeer Maxamed Siyaad Barraa cidna waxba kaga qaadi waaye, Ina Iley baa waxba kaga qaadi waaye. Waxay maanta u eg tahay xukuumadda taagani xukuumaddii Ina Iley bay u eg tahay, Ina Iley bay u eg tahay. Haddii intaana la jaraayo, xaqiiqadaanu sheegaynaa. Lacagtii dekadu miisaaniyadda kuma jirto. Saacadow caddee, waa ilmaadeer baa qaar leeyihiin oo waa reer hebel. War dadka ha raacinina, ummaddu way aragtaa waxa meesha ka taagani, ummaddu way aragtaa. Ina yaroo habeen hore hadlaysay ayaan aada runtii ula yaabay. War dee dadku samaysanaya waa reer buu dabada geliyaa qofku markuu qalad kasta oo dhan soo dhameeyo. Reerka la sheegayaa baanu nahay, kumana raacsanin. Waddadii baanu leenahay waxay noqonaysaa dhaamkii Maxamuud Xaashi 16-ka milyan galay. Waxa tan inagaga sii khasaaro badan, baabuur kasta oo mara maanta 70 kilomitir baa la qaaday. Waxay ahayd marka 5 kilomitir la qaadaba in shan laynoo dhigo. Teenii hore waa la baabiiyey. Haddaanu idhaahno waar ha laga daayo dalka sidan oo wixii ha la qabto, miyaanu qaldanahay? Waxaanu horuu sheegnay gawaadhidii dowladda ee dowladda hoose Hargeysa aa wada arkaysaan godadkeeda iyo boholaha magaaladii ka dhex dilaacay in shirkadda laga kareeyey.
Ilaa u naxariistay in Cigaallo wuxuu ka dagaalamuu ku eriyey Maxamed Xuseen, nin la odhan jiray oo berigaa dee ay aada u jeclaayeen reer Burco. Ayuu yidhi makiinadii wax jeexaysay halkan buu dhigtay, gaadhigii xashiishka qaadayeyna isagaa leh, kaalintii shidaalka ku shubaysayna dowla kullu dowladda hoosu ku wada qoray. Xumays muu lahayn, ninba waxqabadku sibuu ugu muuqdaa. Nin aada u wanaagsan buu ahay oo runtii dalka laxajalo kale Maxamed Xuseen. Laakiin Cigaal wuxuu yidhi maxaa shicibka aan waxba haynin in shidaalka iyaga laga iibsadaaba ilaa cashuurtii iyaga laga soo qaaday. Waa example fiican. Waxyaabo badan baan xusuustaa runtii, haddii aan topica galo wuu ila dheeraanayaa. Wuxuu yidhi kii faaladda jeexayey soo kan faaladii dowladda hoose. Rag baa yidhi maxaad ninka wanaagsan u erid? Wuxuu yidhi waxaan u eriyey faaladan inuu halkan dhiga may ahayn, inuu kontaraaga bixiyo ummadda siiyaabay ahayd, si iyagaa cashuurtii laga qaaday ay dub ugu noqoto oo ay u wareegto waxani. Laakiin hadday gacan keliya ku aruurto sida tamaanta taagan ee ka taagan dalkan ka taagan, ma waxa laga adkaystaa? Waanu sheegaynaa. Miisaaniyaddii baanu ka hadalnay, wasaaradii baa gebigoodiiba fadhida, shaqo socotaa ma jirto, meheradii baa wada kacay, hay'adii baa iska wada tegey. Haddaanu nidhaahno waarkadaa dalku ku dhaqmi maayee, ma waxa weeyaan jeelka soo gal, mayna biixiyo u hanjabaa. Aniga nina waxba iga qaadi maayo. Gurigaa laygula soo galay qoriga, waa ogeyday tii ugu dambeysay. Ceerigaabaa nalagu weeraro, Berbera nalagu weeraro, Shiikh baa nalagu weeraro, waanu soo taagnayn. Kuwii horena waanu ka qayb gallay, maraanu naftayda difaacayna iyo maraanu lahayn dalkaba dhiciya. Marka adeero halkaan ka sheegi waaye waxyaabahaasi, dee adeer fulay mihi. Hadday igu dhacdana dhaawacayga la arkay ama waanu dhiman, haddii kalena haddaan isdifaaci karana waan isdifaaci. Laakiin waxa weeyaan dadka shicibka ahee noocaa lagu samaynayo, ama hebel muxuu noo hadalayaa ama muxuu dowla yaa laga sheeganaya tan, waar yaa tan iga sheeganaya iminkaan taaganay. Xamarii dagaag waa maqlayseen wixii ka taagnaa shalayto, 60 kilomitir bay inoo jirtaa. Waxa ka taagan Wajaale waa ogtiin, waa la wada socotaan. Halkuu marayaa dalkii? Annagaa leh hoggaamintii Kulmiye wuu la bayray, wuu la bayray, wuu la bayray. Maxkamaddii badbaadada ha samaysto, hadda hana saano dil hanagu xukumo, diyaar baanaanu nahay.